Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Hurbad Cyber Security Weekly. Programkan waxaan ku falanqaynaa wax alla wixii cyber security news oo isbuucan dhacay. Waxay noqon kartaabaa waxay tahay hacking la sameeyey, waxay noqon kartaabaa waxay tahay vulnerability jirta oo lagaaga baahan yahay kombiyuutarkaaga inaad update ku samayso. Waxyaalaha ugu cadcadaa usbuucan oo hadeertaan afar qodob ayaan markasta ka soo qaadanaa, balse waa ay badan yihiin. Adigaa waxaa lagaaga baahan yahay un inaad research ku samayso, balse waxyaalaha ugu muhiimsan oo usbuucan hadeertaan jiray ayaa waxay tahay vulnerability cusub oo WinRAR la socota. Marka waa zero day vulnerability laga helay softwarekan WinRAR oo qof weliba oo isticmaalo. Marka waxaa arki doontiin baa waxay tahay aniga oo patching ku samaynaya oo inta iska tirtiro versionka cusub la soo degaya. Waxaa kaloo jirabaa waxay tahay oo aad iyo aad dhibaato weyn ugu haya hadeertaan onlineka waa zero day clickjacking oo password managerska oo si fiican ayadana u sharaxi doono. Marka haddii aad isticmaasho browser oo browserkaasi uu passwordskaaga kuu kaydiyo, haddaad marka aad login ku samaynayso emailkaaga ama bangigaaga ama meel un wax muhiima aad click inta ku siiso oo automatically fill kugu sameeyo, waa mid maaragtay saameyn kugu yeelanaysa. Marka waxaan idin tusi doonaa oo si fiican uga hadli doonaabaa waxay tahay saameynta weyn ay yeelanayso. Waxaa aad iyo aad usoo badanaya ayaantan oo wiigan aad iyo aad loola yaaban yahay ayaa waxay tahay waa AI power attacks. Sidaa darteed ayaa Microsoft waxay soo saartay usbuucan maaragtay new project oo loo yaqaano Project Aira oo loogu talagalay in looga hortago wax alla wixii dhibaato markino ka imaanaya iyadoo dhibaato lagu geysanaya iyadoo la isticmaalaya AI. Marka waxay sameynayaaba waxay tahay projectigan ay Microsoft soo saartay inuu reverse engineering uu ku sameynayo malwarekii. Sidoo kale haddeertan dhowr saacadood ka hor waxa ay sheegayaan maaragtay marka cyber security news meelaha laga akhristo ama websaydyada daabaca in saameyn weyn ay ku yeelatay hacking ay sameeyeen wadanka indhayarta ayna ku sameeyeen wadankan anigu hadda aan joogo ee UK. Marka waa critical UK infrastructure ayay dhibaato ay u geysan kartaa. Marka mid kasta inta kor tagno ayaan si fiican uga hadli doonaa iyo technologyda waxaan ka hadli doonaabaa waxay tahay saameynta ay ku yeelatay iyo waxa ay isticmaalayeen. Marka haddaan aniga adigu hadeertaan aan isla tagno oon ka hadalno qodobka koowaad. Qodobka koowaad horta waxa weeyaan waa WinRAR. Shirkaddan ESET la yidhaahdo ayaa research weyn sameeyeen. Researchigana waxay ku sameeyeen baa waxay tahay sababta waxay arkeen bil ka hor ayay waxay arkeen in maaragtay ay soo badanayso file qof loo soo dirayo. Marka waxa weeyaan oo dhowrkan qof oo researcherskan ayaa hadeertaan dabagalay oo soo saaray. Marka zero day vulnerability-ga already WinRAR shirkadda ah waa ay soo saartay patchka oo waa la soo degi kartaa. Balse sida ay u dhacdaba waxay tahay haddaan anay adigu hoos aan iskula tagno, waxa lagu soo dirayaabaa waxay tahay waa file sidan u eg oo ah CV. Marka hadda ka soo qaadoo kale shirkadaha waaweyn oo kale ayaa qofaa wuxuu u diraya hadda messagekan oo kalea loo diraya shirkadaha. Yes, messagekan oo kalea loo diraya. Qofku marka wuxuu iska dhigayaabaa waxay tahay qof oo software iyo web developer. Dan kadib qof shaqo raadinaya oo iska dhigaya CV-giisa wuxuu ku sameynayaabaa waxay tahay as a file oo ah WinRAR file ah ayuu usoo diraya. Marka waxay isdhahayaan baa waxay tahay bal execute ku sameeya ayay isdhahayaan. Execute markay ku sameeya isdhahan ayuu errorkan usoo saaraya. Errorkan markuu usoo saara qofku wuxuu isleeyahay waa maaragtay waxaana furmaynin weeyaan, iska dhaaf. Laakiin already waxaa lagu sameeyey baa waxay tahay waa maaragtay faylashii la rabaa lagu koobiyey. Marka wuxuu errorkan oo usoo baxayana ayaa waxay tahay Windowsku sideedaba wuxuu leeyahay baa waxay tahay pathka oo maaragtay inta uu xaraf ahaan oo pathka uu noqon karo waa 255, wax ka badan ma noqon karo. Marka wuxuu samaynayaa waxay tahay filekanu inuu dhibic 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 inuu ku daro slash mushada slash dhibic dhibic slash saddex dhibicdiiba slash uu ku daraya. Marka pathka badanaysa, pathku markay badato marka waxaa imaanaya baa waxay tahay in oo errorkaas soo baxo. Marka waxaa isleedahay errorkaasa soo baxay, waxaa ma dhicin, laakiin already file waxaa jira extract markii la sameeyo meelahan ku jira fileka oo activate buu noqonaya. Marka wuxuu u egyahabaa waxay tahay filekaas oo antivirusku xataa ma celi karaan, sababtoo ah waa Edge browser ayuu u egyahay, msedge.dll weeyaan. Hadda haddaan meelahan uga jeedo waa idin tusi doonaa. Marka sida uu u shaqeeyo oo technically ayaa halkan lagugu sharaxaya, balse uma baahneed adigoo haddeertaan, just waxaa u baahan tahay inaad update aad ku samayso WinRARka, waana iskula samayn doonaa. Qodobka noogu xigaba wuxuu ahaa Microsoft Aira. Markino waana maaragtay waa project cusub ee Microsoft ay soo saareen. Waxaana kugula talinayaabaa waxay tahay bloggan inaad, sababtoo Google haddaa ku qorto Microsoft Aira waa arkaysaa.
Oo waxyaalo badan oo waxaa lagu sharaxayaaba waxay tahay sida ay u shaqaynayso projectigan looga hortegayo maaragtay cyber securityga oo soo badanayso AI-ga. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnaba waxay tahay click jacking. Click jackingku waa very interesting. Click jacking horta waxaa laga wadaaba waxay tahay, kasoo qaadoo kale meeshaan oo kale, websitekan oo kale baa ku jirtaa. Meeshaan haddaad fiiriso, mouseka aan u dhoweeyo, waxa weeyaan soo maahan, waa link weeyaan. Haddaa mouseka meeshaan u dhoweeyana link ma aha. Meeshaan markaan ku dhufto, marka linki ayaa iisoo marka ayaan aadaya oo meel kale baan aadaya, soo maha? Ka waran meeshaanaan ku dhuftay haddii ay mask ay tahay? Ka waran mask? Waxaa laga wadaa waxay tahay waxaan qarsoon oonan loo jeedin oo laakiin markaa ku dhufato meel kale kula aadaya. Okay, so haddeertaan meeshaan cadoo kale haddaan mousekayga aan ku dhufto, waxaa maaragtay oo click jackingka markaan click ku siiyo, automatically meel kale la ila aadaya. That's click jacking weeyaan. Marka waxaa dhacdaba waxay tahay password stealer, password managerska. Aniga adiguba waxaan ogna hadda anigu waan isticmaalaa password managers, kuwa oo weliba ay haysato ciladan ayaan isticmaalaa aniga. Waxaa kamidaba waxay tahay, intaana technicalka idinla gelinin, kuwa ay cilada haysato hadirtaan oona update aanan samaynin weli waa Dashlane, waa ma sorry, Dashlane maahan, 1Password kuwa ugu caansan kamid tahay, Bitwarden and 1Password, iCloud Password. Aniga waan isticmaalaa iCloud Password, last markano pass iyo LogMeIn Once. So ayaga dhan waxa weeyaan click jacking, waa maaragtay login information waxa dhan waa lasoo saaraya. Haddaa fiiriso Dashlane, they fix it. Fiiriya, Keeper waa ay fix gareeyeen ciladaas, NordPass iyo Proton Pass iyo maaragtay Roboform, waxaasoo dhan way xaliyeen cilada, laakiin shirkadaha ugu waaweyn maysan xalinin. Okay, sida u shaqaynaysa marka ayaa waxay tahay, kasoo qaadoo kale waxaa tagtay meesha la yidhaahdo Instagram.com aa tagtay. Hadda tag, waxaa lagu soo saaraya waxay tahay exactly muuqaalkan haddirtaan. Dan waxaa lagu leeyahabaa waxay tahay waxaad aqbashaa cookieska, aqbal cookieska. Meesha aa ka aqbali laheeda waxaa lagu kor saarayaa waxoodan u jeedin. Dan kadib markaa click ku siiso, automatically password managerkaagu muxuu samaynaya? Password field lagu kor saaray, wuxuu buuxinayaabaa waxay tahay booskii. That's why informationka lagu helaya, sababtoo ah dirtan form haddaa buuxinay sidoo kale waa kor tagtaa un soomaan, click baa ku siisaa. Dan kadib automatically password manager saasuu kugu soo saaraya, waa ku dhufane, wuu kuu buuxinaya, soo maaha? Ka waran click jackinka haddii lagugu sameeyo sidaan oo kale? Aaway Google? Waxaan rabaa inaan idinku tuso iyadoo waa kanaa formkii. Soo hadeertaan click markii lagu siiyo, halkan iyo halkan waa isku mid. Hadda halkan transparent weeyaan, maaragtay waa informationka la gelinayo oo password managerkaaga laga soo qaadanayo. Laakiin halkan markii la joogo, sorry, waa transparent maahan dhinacan markii la joogo, kan markii la joogay transparent tahay, uma jeedid, laakiin waa isku. Markaa click ku siiso marka meeshan password managerkaaga wuxuu buuxinayaaba waxay tahay username iyo passwordkaaga, sidaas baa lagu helayaa. Marka waxaan kaaga digayaaba waxay tahay inaad maaragtay aad ku dhacdo maaragtay dabintaas inaad ku dhacdo. Isku day inaadan isticmaalin password manager oo ah mid maaragtay aanan laga hagaajinin ciladaas. Marka kuwaan oo dhan isku day inaadan isticmaalin. Okay, waxaa kaloo jiraba waxay tahay oo haddeertaan literally today soba waa 28 mujeedaa bish, waa maanta, waa saacado ka hor weeyaan, ayaa maaragtay shirkad advanced markano persistent attack ayaa waxaa soo qaaday waddankan China oo indhayarta. Waa group marka Chinese ah oo maaragtay linked in Chinese government ayaa la leeyahay, laakiin anigu ma aqaano, I don't know, balse magacoodu waxa weeyaan waa Salt Typhoon. Waxay sameeyeen baa marka waxay tahay inay ka faa'iideystaan known vulnerability la ogaa oo Cisco iyo Palo Alto iyo shirkadaha dhan ay ogaayeen ayay ka faa'iideysteen, kuwaasoo ay u heleen persistent access. Marka routerada iyo waddankan UK waa infrastructureka dowladda ku shaqeysa, routerskooda iyo firewallskooda iyo VPN kooda iyo waxa dhanaa la iskaga dhex jira ayaan dhan oo maaragtay ama telecom ha ahaato ama governmentiga ama militariga, waxa dhan waa maaragtay waxa laga fiirsanaya informationkooda dhan iyo datadooda dhan waa maaragtay waa magaala madaxda waddanka China. Marka vulnerabilityguna waxay ka timid ba waxay tahay, haddaan hoos u soconno, waa advanced persistent threat ayay ahayd horta. Waxaana weeyaan waa known vulnerability oo Cisco ay ogeed oo maaragtay magaceeda mataqaana marka CVE ga la siiyey kaas oo ahaa. Haddaad fiiriso, waxaa kaloo jira waxay tahay event. Marka waxa weeyaan waa kana VPN marka shirkad weeyaan oo waxyaala badan samey iyo Palo Alto oo firewallada samaysay. Saddexdaasba vulnerability ayay lahaayeen oo laga faa'iidaystay. Marka vulnerabilityga ma ahayn zero day, ma ahayn, waxay ahayd baa waxay tahay known vulnerability ayay ahayd. Marka waxaan rabaa waxay tahay, maadaama aan idinka ballan qaaday, 10 daqiiqa ugu talagalnay, laakiin maadaama aan idinka ballan qaaday inaan idin tuso Sida aad iskaga difaaci kartid maarata haddii kugu timaado adiga oo adiga lagugu kenkeeno, inaad tagto maaragtay computerkaaga. Hadduu WinRAR kugu jira marka computerkaaga, waxaan kugula talinayaaba waxay tahay double click kusiiya. Hadda waxaad tagtaaba waxay tahay maaragtay help, then kadib about. So haddaad eegto, waxaa arkaysaaba waxay tahay 7.01 ayaana igu jira. Saameyn way igu yeelanaysaa, sababta WinRAR waxay soo saareen baa waxay tahay waa 13.1. Marka waxaad samaysaaba waxay tahay download ku dhufo, waa uu kuu soo degayaa. Hadeertaan buy maahane, download WinRAR ku dhufo, dan kadib waa uu kuu soo degaya. Waa kaasaa, waa uu bilaawday. Marka installationkiisa click ku sii, uninstallationka bilow. Kii horena uninstall iskaga sameey oo maaragtay intaad tagtid control panelkaaga, intaad tagtid waxaad samaysaabaa waxay tahay add and remove, kadib maaragtay uninstall sidaas ku samey. Meeshan baa click ku siinaysaa. Dan kadib haddaan WinRARka aan dul tago, waxaan samaynayaa waxay tahay uninstall inaan idhaahdo yes, kadib aan idhaahdo yes and you need to put your okay. Then kadib close baan leeyahay, install baan kan leeyahay. Kanna waa uu maaragtay installationka uu igu dhamaanaya. Saa ujeedid marka hal daqiiqo gudahood ayaan kusoo dejiyey, installation ku sameeyey wax dhan oo the latest version aan ku haystaa. Marka waxaan kugula talinaya, waa kaasaa latest version. Waxaan kugula talinayaa waxay tahay stepskan hadda aan qaaday inaad qaado. Waxaan rajaynayaaba waxay tahay inaad tahay mid ka faa'iidaystaa wax alla wixii usbuucan aan soo kordhinay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.